Qaali Ladan oo mucjiso la tusay fanka uga baxday. Warbixinteena caawa. Allaha u naxariistee Muniish iyo qaar ka mid ah asxaab ay isku shaqo ahaayeen ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muniish oo ahayd gabar saameyn culus ku leh baraha bulshada, isla markaana soo saari jiray filimaan wacyigelin ah, ayaa maanta shil gaari ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaali Ladan oo ah fanaanad caan ka ahayd geyga Soomaaliya ayaa Eebbaweyne maanta ku hanuuniyey kadib markii asxaabteeda qaar ka mid ah ay ku dhinteen shil gaari. Geerida oo ah mid xaq ah oo qof waliba sugaysa, waana wax loo baahan yahay in qof walba uu ku waan qaato. Allah barakeeyey Qaali Ladan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay u soo duceeyaan maadaama ay joojisay camaladii horey looga bartay.
Heblaayo mataqaanaa? Haa, gabar xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doonaha ahaado, qofkii fideogeygaan arka bataatan inuu fideogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba. Please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ee kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafinayo.
Alle subxaana wa tacaala waxa uu aayaadkiisa Qur'aan Kariimka ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", naf weliba waa ay dhadhaminaysaa geerida. Allow towfiiqda nagu waafaji. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii shirkadda Durdur Media ay joojisay baahinta muuqaalada muusiga iyo dhaqamada xunxun. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inay iska joojiyaan dhegeysiga heesaha iyo camalada aan wanaagsaneyn. Allah yaa raxma dhalintii maanta Nairobi ku geeriyootay. Dhanka kale, waxaan u duceyneynaa walaasheena Qaali Ladan, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in aan heesaheeda la baahin. Arrintan ayaa waxa ay ku dhiirigeli kartaa dad badan oo hadda fanka ku jira inay iskaga baxaan. Wax waliba oo loo sameeyay Ilaahay dartiis, beddelkiis ayuu dadka siinayaa. Walaal, inta aadan geeriyoon ka faa'iidayso, hadda fursad ayaad haysataa. Waanada ma ahan mid uu qof kuu sheego, waa midda aad adiga iskaaga u qaadato. Walaalayaal, guul iyo barwaaqo ayaan idinkula dardaarmaynaa. Warbixintan waxaa diyaariyey walaalkeena Mukhtaar Guduudow, anigoo Xasan Toob ahna waan idin soo jeedinayay. Farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inaanu badinno wanaagga iyo isku isxaanfalka.
Dad walaalaanahay, laakiin no more, mar dambe ma dhacayso, mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso. Ilaahayna ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida fanaaniintii hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon. Niyadeydana maanta kuma jirto, mana geli doono. Shaydaanka intaa Ilaahayna ha iga haayo, iisoo duceeyo, bedel kheyr qaba ayaan rabaa. Fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa, maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Markaad dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaha. Waa ka toobadkeenaya fanaan kasta ku jirto. Wallahi niyadiisa aniga waa hubaa, qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono, laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaa garantiin magu haysatiin. Waa salaamantihiin. Miskiinta inaa Axmed ahayd videogeeda waa inaad ii share garaysaan, waa inaad tustaan dadka heesahayga daawadana. Waxaad ka codsigayga taa kuwaas, kuwa heesahayga daawada codsigayga taa. Waxaa idin leeyahay ha daawanina, waa idin baryaya. Kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo. Ani waxaas waa iska daaya, waxaas waa iska daaya, bataatan waa iska daaya waxaas. Waana salaamantihiin. Waxa waaye israaqadna kheyr qabta oo ka fiican Ilaahay i sahlo. YouTube-kaas anoo saan u asturan haddaad iisoo fadhiisto oo maxaan ku rahda idaawatiin, waa lacag xalaal ah.
Siday ila tahay, haddaana qof isku dirin, haddaanan dad caynin, haddaanan dad la xumaynin, haddaanan xumaan ka sheekinin, kuleyto sidaas ayaan umalaynaa. Culamadana waa weydiin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo aniga inuu Ilaahay sida wadada wanaagsanna wada tuso. Waxyaabaha badan aan iska dayno. Dembigu maaha heese keliya, waxyaaba badan ayaa jiro. Aniga businesskayga Ilaahay inuu ii barakeeyo, YouTube-kaygaas waxaan ku dhaha ku shaqaysto oo aanan xumaan idiin soo gelin, oo wax xun haddaad igu aragtiin waxaad igu tirahdeen, "Qaali, waxaas waa wax xun," adikoon i caayin oon xumaan iigu soo gudbin. Message ahaan waxaad iigu soo gudbisiin, "Walaal, waxaas ma fiicna, Qaali, iska daa." Haddaad dhar qaaqaawan xirta, ii sheega, waxaad igu tiraan, "Dharkaas ma fiicno, iska daa." Haddaa aragtiin wax xun aan gadaayo, waxaas koleyta maanta kuma tali jira inaan wax xun gado, laakiin walaalahay ayaa tihiin, walaashiin ayaan ahay. Maanta aniga kaliya dembiga waxawaaye layma qoraayo. Dadka ila daawanayo, wax xun aan soo share garaynayo ee ii share garaynaya, ii like garaynayana way igula jiraan. Dadka heesaha dhegeystaa, kuwa qaada waa seemaa layiri. Marka adinkana waxaa isku boraarinayaa waxyaabaha xunaad share garaynaysin iyo heesaha inaan iska dayno. Fanaaniinta gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, fanku wax heer laga gaara ma laha. Lacagta adduunka haddaad ka heshid xitaa meelna kuma gaartid, meelna kuma gaartid. Been idiima sheegaaye, intaasoo sanaan ku jira fanka, maalinna wax aan ka faa'iiday macnaha lacag maanta dhan aad cunaydo, aad wax ku xiranayso, aad inta samaynaysa, aad inta geynaysa. Ani waxaan is dhihi jiray lacagtan aad familkaaga iyo adiga u baahan iska isticmaala, waxaan samaysta. Laakiin maanta YouTube-kayga lacag ka heli karaa, barnaamijyadeyda, businesskayga kale aan samaystay, Ilaahay i barakeeyo. Adinka ayaa lacag siiya, adinka ayaa dhan kasta, garab kasta iga taagan. Fanaannimada heestaad igu daawan jirteen ama meelaha aan ka heesi jirana waxa waaye YouTube-kaygaan ka helaya. Galabta xagga aadi jira intaa idinkaga sheekeynaya, ma fahantay? Haddaad kulankayga u xiistiinna, meelaan iskugu imaanayna oon ka wada sheekeyn, ku wada farxi karnaa, oo anagu dad caayin ku wada sheekeysan karnaa. Anaga dadka masaakiintaas wax ugu qaba lahayn iyo waxyaabo badan iyo diinteena saan u horumarin lahayn inaan ku tala jirno. Dad baa waxay leeyihiin, "Qaali hadda sheeqay noqonaysaa kan waaye." Dad sheekhnimada lagu sheegayo waa adiga afkaaga laga ammaan helo, salaadaada dukato, gurigaaga joogo, reerkaaga dhaqdo, waa intaas. Ma ahan inaan aniga maanta aan dhaho dugsiya hebelaan galay. Haddaan galana wax xun ma ahan, laakiin muhiimaddu waxa waaye fankiya waxaa noosii dheer. Wallahi inaan bidin sheegin xan qof kastaa u sheegayaa. Maanta haddaan meel tago waa xantama, qof baan xamanaya. Qof walba anoon heblaaye hebel iyo hebel dhahaynin, qof kasta oon afkeyga magaciisa kasoo qaaday waa iska kay cafiyo, adna cafisaa iga tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax xun inuu Ilaahay iga dheereeyo oo aan noqdo qof iska caadiya oo adinka camal ah. Madda kale, waxaa kale oo idinka codsanayaa, meel haddaa isku aragno, "Fanaanada Qaaliladan" yaan lay dhihin. Magacayga waa Qaaliladan. Waxaad idhigi kartiin Qaaliladan, waxaad idhigi kartiin Qaali Axmed, laakiin fanaanadeena hay dhihinina, please. Fanaanadiina miyihi. Maanta waxaan ahay walaashiin, miskiinta ina Axmed aheeda ahay, miskiinta ina Axmed aheeda inii ahay. Ma fahmi Hussein? Miskiinta ina Axmed aheed ayaan maanta idii ahay, beridii ahay, beri dambena inii ahay. Qaaliladan waa idhihi kartiin, laakiin fanaanadii Bataata inin aad dhahdiin marow. Waa mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Hala iisoo duceeyo gabadha walaashay ee dhimatayna maanta, ee weliba aan aadka uga naxay. Shalay qofkii agteyda ka heesayay ee maantana iga hooseeyo, wallaahi waa wax aan aada uga naxay. Sababto waxaan uga naxayaa waa fahmi kartiin. Qof walbaana ha ku duceysto. Maalin saad u wanaagsantaa maalin lagu qalluuci karaa, laakiin maalin walba waxaad ku duceysataa, daqiiqad yar Allah ka dhiga, waxaad ku duceysataa inuu Ilaahay kugu duwo toobada toosan, adoo toosan oo dhihi qofkaa wuu xun yahay, qofkaas qof xun waayo, qofkaas ahlunaar waa, ma dhihi kartid. Ma fahmaysin? Dembigeena wuu badan yahay, fanaanimada dembi ka badanaa jiro. Kaas xitaa Allaha iga cafiyo inta dembi aan galay. Ilaahay baan cafiska weydiisanaya, adinka idinkama weydiisanaya, laakiin ii duceeya, ii duceeya. Fanaaniintii naga horreeyey ee kuwii dhintay iyo kuwa maanta ku jira ayagoo waaweyn, waxa waaye na u duceeya. Qof kastoo islaamana u duceeya. Soo ma aan fahmin? Jasaaka Allah khayr, waa mahadsantihiin. Waa kaasaa YouTube-kayga, wax waaye subscribe dhab ha lagu dhaho, hala ii share gareeyo YouTube-kayga. Waxaan rabaa shalay markaan fanaan ahay iyo maantoona fanaan ahayn difference udhexeeya inuu noqdo, inaan maanta ka level sareeyo. Haddii aad shalay igu taageeri jirta fanaannimada, maanta waxaad igu taageeri kartaa walaaltinimadaada, jacaylka walaaltinimo.
Qofkii si personality ee ku jecel ama si caadiga ku jecel waa qofka wanaagaaga jecel, ma fahanteen? Shalay haddaad fanaannimo igu daawo jirtay ama aad igu taageeraysay, maanta waxay igu taageeri kartaa walaashaada. Jasaakallah ayaa walaashaada ayaan ahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ku yiri fanaaniinta kale se dad badan ayaa jira oo niyaddooda ku jirto, is aaminsan fanaannimada kaliya inay saraaqada ku helayaan, laakiin inaad tustiin maanta inaan, maxaan ku rahdaa, aan ka level saray karo, oon ka waxeys badnaa, oo YouTube-kayga ka views badan karo, oo ka like karo, oo share, oo ka subscribe badnaa karo, ma fahante? Waana mahadsantihiin. Everydayna waa idiin soo fadhiisanayaa markaan waqti helaba, waa sheekeysanaynaa, waa wada qaraaxaysanaynaa. Filimaan waa idin dhigi karaa, filim waa soo jili karaa. Filimku wax waaye haddaan isqaawinin oo xumaan idiin soo gudbinin oo wax caadi idiin soo gudbinayo, filimku dambe kuleyta inuu yahay muu malaynaayo. Waa hadal, hadalkuna heesta ayaa xaaraam eh. Hadalku hadduu wanaagsan yahay oo uu yahay filim caadi. Aniga odageygana waxa waaye markasta waxaan dhahaa heese dambe yaan duubin, mar horaaba ku dhahay heese video ha duubin.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.